War degdeg ah: xiisadii ugu cusleed ayaa ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii ciidanka mucaaradka Soomaaliya iyo ciidanka dowladda federaalka ee ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay foodda isku dareen meel aan sidaa kaga fogeyn xayndaabka garoonka diyaaradaha ama guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dagaal dhimasho iyo dhaawac dhaliye ayaa dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo laba askari ayaana ku geeriyootay dagaalka halkaasi ka dhacay. Xiisada taagan, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif oo bannaanka u soo baxay iyo labada ciidan oo ishor fadhiya ayaan warbixintan deg deg ah kugula wadaagaya. Maxaa ka socda aagga guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Maxaa ka jira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira Haramcad iyo booliis military ay halkaasi ku daabushay? Qorshuhuna muxuu yahay? Ujeeddada kama dambaysta ee laga damacsan yahay aagga guriga madaxweyne Sheekh Shariif iyo sababta loo weeraray ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Dhacdadan dowladdu waxay isku dayday inay dhinac kale u weeciso oo ay tiraahdo waxaa isdilay askari ka mid a ciidanka dowladda iyo sidoo kale nin waardiyeynayay goob ganacsi, laakiin xogtan xaqiiqadeeda ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, muuqaalkana sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Haddii aan ku bilowno wararka iminka naga soo gaaraya aagga guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegayaan, ama wararku waxay sheegayaan, in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iskugu jira booliis, military iyo sidoo kale nabad sugid ay halkaasi ku hor fadhiyaan ciidan kooxa oo ka tirsan ilaalada madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dagaal foolka foola oo dhinacyada dhex maray ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari. Xiisaduna waxay ka bilaabatay askari ka tirsan ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidanka dowladda mid ka tirsan oo isku taagtaagay guriga madaxweyne Sheekh Shariif aaggiisa. Kadibna dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray ayay labadii askariba ku geeriyoodeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mida warbaahinta laaluushan ee Soomaalida ayaa si kale u dhigay dhacdadan. Sidaan xogta ku helnana, waxa ay xaqiiqadu ay tahay in ciidanka amarqaata Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama ilaaladiisa ka tirsan iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka aan kula hadlayo ay halkaasi isku hor fadhiyaan, xiisad culus ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amarkama dambaysa oo lagu banaysanayo Sheekh Shariif iyo kooxdiisa dhiigooda uu amar ku bixiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ayaa heegan geliyey ciidankooda ilaaliya ee halkaasi ku sugan. Dabaqyada ayaa la saaray, sabanadooda iyo beekaemyadooda ayay rakibteen sidaan xogta ku helnay, waxayna u diyaar garoobayaan duulaan kale oo ka imaan kara dhanka Villa Soomaaliya oo lamida midkii lagu weeraray xaafadda Mirinaayo oo ay deegaan ku ahaayeen 2dii Juun, 3dii Juun ilaa iyo 4tii Juun, tiyo ugu dambeyntii sababtay in 5tii Juun ay dib ugu soo laabtaan halka ay degan yihiin iminka oo ku dhow laamiyaraha Soobe ee magaalada caasimadda ahay Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadu waa kasii darayaan, waxaana muuqanaysa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya inuu amarkama dambaysa ku bixiyey in laga takhaluso madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda caqabad weyn ku ah siyaasadiisa, sidoo kalena kusoo horkacaya ama kusoo hogaaminaya xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka. Ilaa iyo iminka xogtaan helayna waxay sheegaysaa marka si guud xaqiiqada xogtu waxay tahay in ciidanka madaxweyne Sheekh Shariif iyo ciidanka Xasan Sheekh ay halkaasi ku dagaalameen, ciidanka Haramcad, ciidanka booliis militaarada, ciidanka nabad sugidda halkaasi lagu daabulay, haddana lees hor fadhiyo oo dhinacyada ay suurtagal ka tahay mar kale inay dagaalamaan. Sababtana waxaa lagu sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay go'aanka madambaysa oo raggan lagu soo afjarayo. Sheekh Shariif ciidankiisa ayaa horay u xasuusanaa in ciidan ama dad dibadbaxayaala oo halkaasi ku sugnaa ama ku dibadbaxaya gurigiisa aaggiisa ay ilaaliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaasi aad ayuu uga carooday oo waxa uu weliba dhowr jeer meel fagaaraha weerar uga qaaday madaxweyne Sheekh Shariif, asigoo yidhi: "Ee sawirkaygoo la jeexjeexay ayaad qoryo daba miishaara ama daba jeexyaha ku ilaalinaysay, waxaana doonaysay inaan kula dagaalamo." Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh dhiiggiisa ayuu banaysanayaa ninkan iyo kooxda kale ee mucaaradka uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka mid a siyaasiyiinta asiguna kasoo jeeda beesha Murursade oo saameyn xoogan ku leh gobolka Banaadir marka loo eego.
Xiisadaasi ayaa taagan, lama ogo sida ay wax noqon doonaan saacadaha soo aadan, laakiin ciidanka Sheekh Shariif heegan ayaa la geliyey, waxayna u diyaar garoobayaan duulaan kale oo ka imaanaya dhanka filada. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qorsheynayaa mucaaradka inuu soo afjaro, weliba si gaara ninkan ayuu focusku saaran yahay si uu iskaga soo afjaro ama noloshiisaba usoo gebagabeeyo ama xitaa uu usoo xiro, maadaama dhibaato daran uu arko inuu ku hayo xukunkiisa, welibana xaqiiqada uu meelaha fagaraha ka sheego ama xitaa ugu yaraantii ama inta ugu badan uu sameeyo kicin bulsho, dhibaatooyin kale, gurigiisa uu dadkii ugu badnaa oo madaxweynaha caaya ama aflagaadeeyey ay ku sugan yihiin. Waxaasoo dhanna marka laysku daro, madaxweynaha waxa uu arkaa ayaa laleeyahay halis weyn oo kusoo wajahan jiritaankiisa iyo sii joogitaankiisa xukunka yaala Villa Soomaaliya. Maxay noqon doontaa? Ma sidii 2dii Juun iyo aan idhaahday 3dii Juun ilaa iyo 4tii Juun dagaalkii dhacay ayaa dib usoo laaban doonaa? Xiisadda miyaa la qaboojin doonaa? Ciidanka halkaasi lagu daabulay Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ma soo afjari karaan? Wixii soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkana sii sheergareeya, markana ila daawo muuqaalada.
Mas-uuliyiinta halkan joogta oo xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Galmudug ay ka mid yihiin iyo madaxda JSP oo uu nagala joogo guddoomiyaha garabka dhallinyarada, walaalka Cabdirashiid, dadka qiimaha badan ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo culimmada iyo abwaanada iyo haldoorka kale halkan jooga oo saxafiyiintu ay ka mid yihiin, iyo guud ahaan shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan imaado madashaan Maantashanno oo ah madal dadku ay aragti ku wadaagaan oo ay ku wada hadlaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa muddada kooban ee soo socota inaan wax badan kala faa'iidno. Haddii aan su-aasha jawaabteeda aan toos ugu imaado, waxay u baahan tahay wax yar inaan dib u noqdo oo aan gogoldhig sameeyo si ay dadku u fahmaan. Murashax hogaamiye Liibaan Axmed Xasan wuxuu ka mid yahay mashruuc ballaaran oo ku salaysan aragtida hogaamineed ee dowladda maanta talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumadda uu hogaamiyo, sidoo kalena ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka JSP. Aragtidaas oo ah yacni aragti ballaaran oo ku wajahan hannaan isbeddel oo Soomaaliya ka heli kara. Marka hore, intaanan shakhsiyadda Liibaan u imaan iyo waxa lagu doortay, waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo kor istaago ahdaaftaas dowladda iyo madaxdeeda iyo waxa ay Soomaaliya la doonayaan iyo meesha ay rabaan Soomaaliya inay u beddelaan. Intiina laga yaabo inaad la socoteen 2022-kii markii Soomaaliya tartanka doorashadu ay ka socotay, dadkii murashaxiinta ahaa ee tartamayey waxay wateen halkudhegyo iyo islooganno iyo aragtiyo kala duwan oo ay doonayeen in ay dadka Soomaaliyeed ku weydiistaan inay kalsoonidooda ku siiyaan si ay dalka Soomaaliya wax uga qabtaan. Dadka Soomaaliyeed waxay iibsadeen oo wakiiladoodu ay ku qanceen aragtidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo murashaxiintaas ka mid ahaa. Markii dabcan baarlamaanku uu akhriyey barnaamij siyaasadeedkii muxuu ahaa madaxweynuhu uu tartanka ku galay, kadibna isla barnaamij siyaasadeedkaas ayaa xukuumadda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhisay, baarlamaankuna ku ansixiyey. Barnaamijkaas wuxuu xambaarsanaa hal abuur ku cabiran ama ka jawaabaya baahida dadka Soomaaliyeed ay qabaan oo ay u baahan yihiin in laga daaweeyo. Baahidaas waxay ku salaysnayd arrimo badan, tiirar badan, laakiin waxaan rabaa saddex hadaf oo waaweyn inaan ka soo qaato oo isku xirnaa. Saddexdaas hadaf oo saldhig u ahaa isbeddel ummadeed in lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dhibaato dheer, waqti dheer la soo daalaa dhacay. Arrimahaas waxaa ugu horreeyey dalka amnigiisa in la xasiliyo oo khawaarijta laga xoreeyo oo hubka sharci darrada laga qaado oo hay-ado amni oo ku filan dadka Soomaaliyeed amnigooda inay xasiliyaan loo dhiso. Arrinta labaad waxay ahayd isbeddel siyaasadeed in dalka laga sameeyo oo nidaam siyaasadeed oo xasilan oo sharciyad ka haysta dadka Soomaaliyeed oo talada iyo go'aanka iyagu ay leeyihiin dalka Soomaaliya laga hirgeliyo. Hadafka kaloo saddexaad oo weyn waxa uu ahaa In dalkaani si uu dal xor ah oo aragtidiisa iyo qiyamkiisa iyo go'aamadiisa oo madax bannaan ugu noqdo, in uu gaaro isku filaansho dhaqaale oo uu ka maarmo gacan hoorsiga iyo ku tiirsanaanta kaalmada iyo baryada. Ahdaaftaas waxaad ogtihiin dagaalkii khawaarijta inuu bilowday bilo uun yar kadib, waqti yar kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay. Natiijada ka dhalatay iyo isbeddelka amni ee Soomaaliya ka dhashay iyo muuqaalka Soomaaliya ay leedahay maanta, waxaan u malaynayaa inayna waqti badan inaan ku lumina aanay u baahnayn. Isbeddelka amni marka halkaas ayuu ka hirgelay, yacni Soomaaliya oo maanta ku dhow inay khawaarij ka adkaato, oo magaalooyinkii waaweynaa laga sifeeyey, oo Muqdisho ka nasatay, oo tabartoodii 85% wax ka badan iyo ficiladoodiiba la weeqay, ciidanka Soomaaliyeed oo la gaarsiiyey in ay maanta mas-uuliyadda amniga iyagu hayaan oo aanay cidna marti uga ahayn, oo aanay cidna u hoos joogin, oo dalka dhulka ay ka taliyaan oo dhan iyagu keligood jooga, amniga magaalooyinkana iyagu suga, oo madaxtooyada qaranku ay ugu horrayso ayaan maanta joognaa. Midda siyaasadda oo ahayd ujeeddadeedu ahayd dowlad haysata sharciyad ama kalsooni dadweyne in dalkan laga dhiso, waxaad la socotiin Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay inuu bilaabay in uu soo bandhigo aragti siyaasadeed oo dalkan aadinaysa nidaam doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan axsaab oo talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Geedigaas wadahadalkiisii ugu horreeyey madaxweynaha waxaa la doortay habeennimadii 15-kii bishii May 2022-kii. Kulankii ugu horreeyey oo arrintaas ku saabsan wuxuu galay 16-kii bishii May galabnimadeedii maalintii xigtay doorashadiisa 2022-kii. Halkaas doodii ka soo bilaabatay waxaa la sameeyey wax alla waxaa u baahnayd doorashadaas in la abuuro oo dalka yacni siyaasiyan looga heshiiyo nidaamkii doorashada, oo heshiiskii siyaasiga ahaa la sharciyeeyo, oo markii la sharciyeeyey agabkii iyo wax alla wixii imkaaniyaad uu u baahnaa si uu u fulo la diyaariyo, hadday tahay guddiyadii la dhisay, hay-adihii la sameeyey, agabkii, shaqaalihii, wax alla wixii ay u baahnayd. Geedi dheer kadib magaalada Muqdisho 25-ka bishii Disembar ayay ficil noqotay in hadafkii siyaasiga ahaa ee 2022-kii uu madaxweynuhu soo bandhigay uu isagoo ficil ah ka fulo, oo dadka Muqdisho ay fayl u galaan in ay doortaan hoggaankooda, oo iyagu oo ka bilaabanaya degmooyinka gobolka Banaadir golayaashoodii deegaanka. Waxaa ku xigtay Koonfur Galbeed oo aad la socotiin inay maanta ka jirto dowlad dadka ku nool 13 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay u soo codeeyeen golo deegaan iyo golo wakiilo, oo kadibna hogaamiyo doortay, kadibna xukuumaddoodii dhisay oo dhammaystiran. Waxaa ku soo xigtay Galmudug oo ah meeshii ku xigtay oo nasiib u yeelatay, halkaas oo xisbigu uu doonayo in Muqdisho iyo Koonfur Galbeed kadib ururku uu doonayo in siyaasaddaas laga hirgeliyo oo dadka reer Galmudug taladooda ay yeeshaan hoggaan ka soo bilowda degmada, golaha deegaanka iyo maamulka degmada iyo maamulka golaha wakiilada ilaa hogaamiyaha oo dadku ay doortaan. Horta ahdaaftaas iyo safarkaas ayaa mashruucani ka mid yahay marka koowaad. Marka halkan haddaan jawaabtii su-aasha u imaado, Liibaan waxaa loo arkay oo ururku u arkay in uu leeyahay ama uu buuxiyo karateriyada looga baahan yahay qofka laga rabo inuu daadejiyo oo uu xambaaro himilooyinka urur siyaasadeedka yacni uu ka leeyahay dalka Soomaaliya, sida ay tahay aragtida hoggaanka qaranka ee maanta jira in dalka Soomaaliya uu noqdo, oo lagu daray baahiyaha u gaarka ah deegaanka. Yacni wax guud oo dalku wadaagana waa jiraan, wax gaara oo deegaanada duruufo ay kala leeyihiinna waa jirtaa. Marka waxaa lagu soo doortay oo lagu dhisay laba mashruuc oo waaweyn marka laga reebo arrimahaas guud oo reer Galmudug ay u baahan yihiin khibradda iyo waayo aragnimada iyo xiriirka uu la leeyahay. Dabcan arrimaha kale oo dhan way ku gadaal jiraan. Mid waxay tahay dagaalka khawaarijta oo loo baahan yahay gobolkan oo ah gobol ku suntan inuu khawaarijta iska dhiciyey oo iska difaacay in uu dhammaystiro hogaamiyuhu, isagoo kaashanaya hay-adaha dowladda heerarkeeda kala duwan iyo shacabka reer Galmudug. Dabcan taariikhdiisa ayaa lala akhriyey.
Oo aad og tihiin halganka uu soo galay in khawaarij uu la dagaalamo iyo doorkii uu ku lahaa in damacii khawaarijta ee gobolkan la beeniyo oo la jebiyo. Arrinta labaad waxay tahay oo Soomaaliya oo dhan ka jirta, laakiin gobolkaani uu si gaara oo dhib ugu qabo, dagaalada qabaa'ilka iyo colaadaha ka dhexeeya qabiilada reer Galmudug, oo inta badan laba qabiiloo kasta oo xuduud leh ay colaado dhex yaallaan. Iyadana taariikhda Liibaan uu u leeyahay heshiisiinta iyo isku keenista dadka reer Galmudug iyo sida ay uga go'an tahay ayaa iyaduna ahayd tiir kale oo weyn oo runtii marka uu yimaado isagu uu idiin soo bandhigi doono, laakiin nuuc ka duwan sidii markii hore loo wajihi jiray ay u qorshaysan tahay in salka laga gooyo oo la xirib tiro in dadka ku nool gobolkan ay qabiil isku dilaan oo qabyaalada ay isku dilaan. Labadaas hadafaa ugu waaweyn, taasaa lagu soo doortay inuu xambaaro, inuu fuliyo, inuu meel mariyo iyo dabcan inuu ka dhabeeyo himilooyinka ururka ee ah Soomaaliya xasiloon, dimuqraadi ah, is-ogol, muxuu ahaa, cuqdad iyo xumaan aanay dhex goon.